Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eedamintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in Itoobiya ay laashay heshiiskii ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Maxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed oo kulan nabadda Geeska Afrika looga hadlayo ku yeeshay Addis Ababa? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay rajiim. Wuxuu yidhi: rajiimka Muqdisho jooga waxa uu doonayaa inuu dadka reer Somaliland nolosha ku adkeeyo, taasina ma aha mid midnimo keenaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo badka keenay shirqoolada ay Soomaaliya u qooleyso Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan sameeyey, deegaano kala duwanna ka qabsaday Al-Shabaab. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa oo aadamintan dhugan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo weli kusii adkeysanaysa inay Laascanood doorasho qof iyo cooda ka qabato. Haddaba sidee Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira inuu Laascanood imanayo, islamarkaasina halkaasi si dhaba ama markii ugu horreysay uga dhawaaqayo in maamulka halkaasi laga dhisay uu yahay mid si rasmi uga tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida TSTV. Aan ku bilaabe, maalinimadii shalay ahayd waxaa dalka Itoobiya ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo lagu lafaguray nabadda Geeska Afrika. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan laga dheehan karo in Xasan Sheekh Maxamuud ay suuragal tahay inuu kala hadlay Abiy Axmed in la laalo heshiiskii uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanadii 2024 bishiisii koowaad. Heshiiskaasi oo dunida hadal hayn badan ka dhaliyey, inkasta oo Itoobiya marar kala duwan qirtay diblomaasiyadii kala duwanaa cadaadiskii diblomaasiyadeed ee la kulantay, haddana Itoobiya marar kala duwan waxay kusii adkaysatay in ay dooneyso inay heshiiskaasi fuliso. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay xadhigga ka jartay xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada badda ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay ku goodisay inay dooneyso inay gaadho badda Casa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna marar kala duwan ayuu fagaaraha waxa uu la soo istaagay inuu doonayo inay badda Cas xoog iyo xeeladkii ay ku gaadhaanba ku gaadhi karaan. Toddobaadkii hore, la taliyaha amniga qaranka ee Itoobiya oo la hadlay warfidiyeenka waxa uu sheegay inay doonayaan in xeebtoodii Casab ay xoog kusoo ceshadaan. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu geed dheer iyo geed gaaban u koraysa sida badda Cas ku gaadhi lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaguna doonayaa inuu Itoobiya ay dhankiisa soo marto, islamarkaasina isagu saxeexa qaato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan fagaare ka sheegtay in tacab badan uga baxay heshiiskaasi uu soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna dhowaan waraysi bixiyey waxa uu sheegay in Itoobiya cadaadis diblomaasiyadeed weyn la kulantay. Waxa uu sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la safteen Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Jaamacadda Carabta iyo ururada caalamiga, islamarkaasina taas ay keentay inay Itoobiya cadaadis diblomaasiyadeed weyn la kulanto, islamarkaasina intii xukunka joogay ay suurogeli weyday in heshiiska si rasmiya qalinka loogu duugo. Madaxweyne reer Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu kala kulmay caqabado aada u waaweyn. Qodobareedkana saaxiibayaal haddaan intaan uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay wado dibindaabyo weyn oo la doonayo in lagu cunaqabateeyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi: rajiimka Muqdisho jooga waxa uu doonayaa inuu dadka reer Somaliland nolosha ku adkeeyo, taasina ma aha mid midnimo keenaysa. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo Somaliland iyo shacabkeeduba ay si weyn uga cadhoodeen, kadib markii ay sheegeen inaan lagu soo geli karin gudaha Soomaaliya fiisa la-aan, islamarkaasina qof kasta oo imanaya.
Gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland oo ay sheegato dowladda federaalk ee Soomaaliya in fiisa lagu soo gelayo. Walow wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda duulistii hawada ee Somaliland ay si weyn u daadifeeyeen, haddana waxaa jiray culaysyo kala duwan oo ay la kulmeen shirkadaha duulimaadka, inkasta oo si cad u diiday, sida la sheegay, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo iyadu ogolaatay amarkii ay bixisay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamulka Muqdisho inay ku howlan yihiin in nolosha ku adkeeyaan dadka Somaliland ka soo jeeda, isaga oo sheegay in fiisaha online-ka lagaga dhigay uu yahay mid halis ah oo lagu cadaadinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan waxay qaaday tallaabooyin ay ku doonayso inay cadaadis ku saarto shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale warkeena ku jirana waxaa ka mid ah:
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ugu mahadnaqayaa quruxda iyo sharafta iyo nidaamka iyo farxadda maanta halkaa indhahaygu qabanayaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu naga dhaliyey, iga dhaliyey Somaliland. Somaliland nidaamka ka jira, nabadgelyada ka jirta, horumarka dalkaygu sameeyey ayaa suuro geliyey maanta xafladdan iyo munaasabaddan aynu isugu nimid. Ugu horreyn waa inaan ardayda dhaariyaa. Waxaan amrayaa in ardaydii qalinjibinaysa maanta inay dhammaan iswada taagaan. Fadlan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee la idinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii aad sanadku ansixiyey qalinjabintiinna inay sax tahay bishan horraanteedii, anigoo tix raacaya qodobada tirsigoodu yahay 26aad farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7.1.19 ee sharciga digriyada kala duwan ee aada shaqaysateen, waxaan idin wada leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mutaysateen digriiga aada u shaqayseen, waad mutaysateen oo laydinku markhaati furay inaad tihiin oo aada leedihiin magaca xirfadda ee ay tilmaami doonto digriga aada qaadan doontaan. Waxaa maanta waajib ina inagu ah inaad ku dhaarataan shaqadaa la idin tababaray, ood qaranka ugu dhaarataan, Ilaahay ugu dhaarataan in sidii la idin faray ee la idin baray aada qaranka iyo ummadda iyo ciddii idin soo magan gashaba aada ugu shaqaysaan. Markaa waxay iga daba odhan doontaan insha Allah: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadyada shaqo ee aan ummadda u qabanayo si daacadnimo ah, anigoo fulinaya shuruudihii iyo farsamadii la i baray, oo bukaankana ugu adeegi doona si cadaalad ah iyo nafurin leh, Aniga oo aan u eegayn waddamada ay ka kala yimaadaan, midabyadooda iyo wax kale toona, Ilaahay ha nagu garab galo. Annaga waxaan idin leeyahay, Ilaahay idinka baryayaa, fadhiista hooyo. Waxaan idin leeyahay, shalay ardadaydii baad ahaydeen, maanta colleagueskaygii baad tihiin, annagaad nala mid tihiin, macallimiin baad tihiin, waxaad tihiin dad aqoon laa tihiin, mutacallimiin baa tihiin, dad darajale baa tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay xooggii noo xalaala idin barakeeyo. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa maanta halkaa ku qalinjebiyey 311 arday oo ah dufcadii 12aad ee digrii ka qaata jaamacadda Eelo. Waxay ka kala qalinjebiyeen Faculty of Medicine and Surgery, 18 dhakhtar iyo dhakhtaradood baa inoo soo baxay. Dental surgery, ilkaha, waxaa u soo baxay 34. Dental technology, kuwa ilkaha sameeya, waxaa inoo soo baxay oo qaranka u soo baxay 11. Waa xirfadihii loo diri jiray dibadda, loo diri jiray, ilkaha la soo samayn jiray ee haddana dib loo celin jiray, lo odhan jiray may la ekaan, way ka yaraadeen, way ka weynaadeen. Dalkeenna gudihiisa ayaa lagu sameeyaa gacanta ardayda shaqaalaha maanta qalinjabiyey ayaana gacantooda ku sameeya. Waxaa inoo soo baxay 44 laboratory, shaybaar inoogu soo baxay. Waxaa inoo soo baxay 11 kalkaaliye. Waxaa inoo soo baxay 11 umuliso sare. Waxaa inoo soo baxay 22 caafimaadka guud. Waxaa inoo soo baxay 12 nutritionka bartay ama nafaqada. Waxaa inoo soo baxay 14 farmashiga bartay. Waxaa inoo soo baxay sideed bartay kombyuutarada. Waxaa inoo soo baxay lix qof oo bartay business accounting. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan guud ahaan idinka siinayaa warbixin.